Rabaa inaan kula wadaago maantay oo gloveskan u qabaa 10 lesson ama 10 cashar oo ganacsiga i baray 8-dii sano ee ganacsi ku jiray, aana jeclaystay maantay 10 lesson inaan kula wadaago. Marka weligaana perfect ha noqonin oo qof Ilaahay mataqaana biniaadanka waa dembi badannahay, dad suban, dad toosan ma nihin. Ilaahayna biniaadanka 100% kama dhigin. Saas waaye markaas Ilahayna u laabanaa inaan loogu talagalay. Eight, online presence is the new CV. Maanta CV liskama rabo. Shaqaale ayaa tahay, jaamacad ayaa dhiganaysa, arday ayaa tahay, telefon weyn ayaa wadataa, smartphone ayaa wadataa. Maxaa wax ugu bilaabi lahaa smartphonekaada? Okay, waxaa barataa caafimaad, waxaa subisa internshipyaashaada, meelaha shaqa ka qabatay, volunteeringkaada. Uma baahan maanta inaad CV ku qor, CV-gii been ayuu noqday. Maanta qofka online ku jirin waxaa waaye gadaaldhac ayuu subinaya. Shaqaale ma tahaa? Content create garee, suubi, dadka waxa qabatid, dadka ayaa kusoo jiidanayaan, dadka cisbitaalada leh ayaa kula soo xiriirayaan. So kulama content ama wax fiican aa suubisid, CV-gaada ma dhehaysid kaaliya shaqa isiiya. Mataqaanaa qofka hadduu ficil qaato, mataqaanaa dad badan ayay gaaraysa, dadkaas badan gaaraya dad cisbitaal leh ayaa jiraan. Example, waxaa suubisaaba arday jaamacad caafimaadka bartaa, beri inta guriga hooyada soo seexan la dhihi lahayd dhakhtarnimaa soo bartay, shaqa ma lahan. No, create garee adiga shaqo oo maanta consultation online kasi. Waxaaba laga yaabaa inaad u baahanba beri shaqadan kale onlinekaada, shaqadaada iyo waxaad ku bilaabatid oo dadka consultation ka suubitid. Maalin dambe investors, dad lacag leh isku xirtid, investoryaasha iskula bilaabaan, guri aa qaadatid iyo farmashi, shaybaar wixii isku furatid, adiga aa noqotid. Onlinekaadana kasii baratid hababka ganacsiga, saleska, marketingka. Waayo any organization oo business la furo, xirfad ganacsi u baahantay, iibka u baahantahay, marketingka u baahan tahay, customer careka u baahan tahay, mataqaanaa dad soo jiidashada, brandka, sumad dhisida u baahan tahay. Waxaasoo skill ah YouTube-ka ka baran kartaa adoo dhakhtar ah ayaa skilladan kale uma baahnata jaamacadina waad markaa isbartid kadib aad bilowdid. Dadkan maalgashatadana qof daaqarsan oo mataqaana skill stack ama skilladiisa isdul saaran yihiin ayaa wax lagu darsadaa. Kadib waxaa waaye dadkin waxaa tusaysaa numbers, xisaabtime ma lacagtan aan soo saara. Kadib iyo shakhsiyadaada markay ku arkaan iyo amaanadaada, integritygaada ayay wax kugu darsadaan. Number nine, mindset decides your income. Maskaxdaada ayaa waxay ku xiran tahay dhaqaalahaada. Waayo markastana waxaa dhahaa 80% waa mindset, waa maskax, 20% waa strategy. So qofka markuu maskaxdiisa wanaagsan tahay, buug fiican akhrinayo, subaxdii si fiican u kacayo, Ilaahaygiis ku xirayo, mataqaanaa shakhsiyadiisa iyo aaminkiisa uu yahay inuu horumarayo noloshan, uu iska arkin meel ciriiri. Waayo mindsetka waxaa la rabaa inaad arkin scarcity, wax mataqaana ciriiri ah, ee aragtaa abundance, Ilaahay adduunka inuu waasiciyey, adduunka inuu risaaqada meel kasta daadiyey. Soomaaliya joog, tuulo joog, magaalo joog, Ilahay dakhliga waa balaariyey, lacag ayaa meel kasta yaacayso. Lacagtaas oo marka waa inaad ka dhex aragtaa qof walbo. Lacagtan waxay ku jirtaa, mar kastana waxaa dhahaa lacagta waxay ku jirtaa dhibaatada walaalkaada. Dhibaato ma rabno, laakiin qof problemka la harbi. Haddii magaalada cisbitaal iyo biyo la'aan tahay, magaaladaas biyo u baahan tahay, biyo caafiya ama biyooyinkan ayaa subin kartaa. Waa problem, laakiin haddaa xalisid lacag ayaa subinaysaa. Ma rabtaa mataqan lacag? Problem bilaadanka leeyahay xali, ha tuqsanin, laakiin problemka walaalkaada xali. Hadduu u baahan yahay videoyaashiisa ay fool xun badan, dhalinyaraa tahay, video editing taqaana, example, dhalinyar badan ay la soo xiriiraan, video walaalkaa fiiri, hadduu editingkiisa hooseeyo, warqadii codsi usoo dirso, nin waxan ayaa kaa toosin karaa, saan ayaa kaa toosin karaa. Tijaaba ayaa laga yaaba in lagu soo diro. Tijaabadaas kadib ma laga yaaba maanta inuu ku qaadanin ama beri uu ku qaato. So waqti kasta waxaa waa hanii jabin. Ask, you'll receive. So your mindset, wax shay ugu weyn waa maskaxdaada. Haddaa dhadnay wadankii wax ma yaalo, gaajaa taalo, dhibaa taalo, wadanka waa ka baxaysaa. So waxaa lessonka aa bartay waxaa waaye mindset decides your income. Fikradaada shalay haddaa fikradeeda ahaa mataqaana company u shaqeynaya, maanta boqol iyo xogaa, 150 shaqaale ay shaqeyso, ilaa sideed iskuul ayaa furay, ganacsiyo kale yar ayaa jiraan, kuwo kale dad ayay kusoo jiraan, alxamdulilah. Waxaa ku jiro hadda waxaa furan media company oo mataqaana insha Allah codkeyga meel fog inuu gaaro ayaan rabaa insha Allah. The next powerkana waxaa waaye social media. Qofka marka maanta inta joogo, 10 sano haddaa inta ku jirno, meel fog inaan gaarna ayaa laga yaaba insha Allah. Tan 10aad, the world rewards action, not intention. Adduunku wuxuu jaa-iso siiyaa dadka ficilada qaato, dadka actionka ama deg deg ficil u qaato oo waxna sugin. Ma ahan intentionka, qalbigeyga waxaa ku jira inaan lacag la yeeshto, qalbigeyga waxaa ku jira ma qalbigaada maaha, ficilkaada ayaa laga arkaa. Qofka ficilka leh, qof waxaa waaye mataqaana markuu ficil leeyahay. Hadda waxaa rabaa inaa YouTube furo haddaa dhahdid, waxna aada soo gelin. Laakiin haddii qof kale dhahdid YouTube aa furay, 100 video ay taalo, ilaa may toban toban views helaan ama 20 views, videoyaashaadana wax fiican aa ka hadlaysid, qofka kale ku caawin karo wuxuu fiirin karaa ama CV-gaada wuxuu kaa fiirinaya YouTube-kaada, shaqooyinkaa qabatid, waxaa qabatid. Waxaaba laga yaabaaba inayba mataqaanaaba 10kaas view dad fiican ku jiraan, hal qof oo noloshaada ka bedelo kusoo galo, ha noqoto shaqaale, ha noqoto invest, ha noqoto wax. So weligaa markaa wax bilaabaysid, ficilka qaado. Ganacsi ma bilawda hal shaqaalaa ku bilaawday, markaa bilaabay shan shaqaale ayaa ku bilaabay. Ma ogaan, ma ogeyn maanta Ilaahay ayaa kasta kasbay in 150 shaqaale ila shaqayn doonaan, in halaasoo qof oo mataqaana alaaba ii supply gareen ii imaan doonaan, in mataqaanaa kumaan kun arday iskuulaadkeena soo geli doonaan. Waxaa ku bilaabay aan malaynayaa 20 cunug ama 15 cunug oo malayna ardayda koowaad oo xaafadda aan ka qabto meesha wax ka bilaaba. Maantana kumaan kun arday ay soo socdaan. Goolasheenna waxay yihiin kumaan kun kale inaan sii gaarno, ha noqoto physically hadda locationadeena iyo online-kan, insha Allah ardayaal badan insha Allah iska soo diiwaangelin doonaan rajeynayaan insha Allah. Maanta waxaan kusoo diyaariyey 10kaas lesson ama cashar nolosheeda wax badan iga bedeshay, adigana wax kaa bedeli karo, mataqaanaa jaamacadna i barin. Daawade, haddaa ka heshay 10kan, like, share iyo subscribe isa. Ma u baahan tahay la talin qaas ah? Ma u baahan tahay mataqaanaa in strategy ama ganacsigaada haddaa ganacsada tahay? Comment below, commenti ka bixi, ganacsigii iga caawi ama waxaas ayaa ka shaqeeya, ila soo xiriir, link ayaa kusoo diraya insha Allah. Consultation anaa ku siin doono oo mataqaana ganacsigaada hadda meeshuu taagan yahay meel ka weyn waa istaagi doonaa insha Allah. Waqtigii firaaqada lena insha Allah waa isla xiriiri doonaa. Waa inoo videoga xigo. Ciao.